Waa barnaamijkeena warwareyn. Dhowr qodob oo warbixinaa oo aada u xasaasi ayaan idinku soo gudbinayaa. Dowladda Maraykanku waxay dagaal aada u xoogan weli ay kula jirtaa dadkii soo helay xogtii ku saabsaneed in ciidamada dalka Maraykanka ee warwareynta iyo hay'adaha sirdoonku ay aaminsan yihiin in hubkii iyo saanadii waddanka Iiraan aan la burburin. Trump waxa uu weerar afka uu ku qaaday wariyihii TV-ga CNN ee warkaasi gudbisay oo uu sheegay inay samaysay warbixin fake news ah oo dalka Maraykanka ka dhana. Madaxweynaha dalka Faransiisku isaguna war cusub ayuu dagaalka ka soo saaray, wuxuuna sheegay in xabaddu ay dib u bilaaban doonto, isagoo isaga lagu yaqaanay doorka munaafaqada iyo isku sii hirgeynta uu qaato marar badan. Aan u soo noqdo, warbixino kalena way jiraan oo idila wadaagi doono intaan barnaamijkana warwareyn ku jirno oo dhinaca diblomaasiyadda xiise aad u xoogana leh. Laakiin balan fiiriyo waxa uu Trump ku tiraabay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in wariyaha loo yaqaano Natasha Bertrand, oo ah wariyaha iyadu soo xigatay samaysana mowduuca warkii ku saabsanaa inay aragtay xogta hay'adaha sirdoonka dalka Maraykanka ee ahaa in ay Iiraan aan waxba aysan gaarin hubkeedii iyo goobaheedii nuclearka, Maraykankuna uu gebi ahaanba uu ku fashilmay weeraridda ama burburinta, waxyeelaynta ama takhintakhinta ama wax loo yaqaano markaasi inuu dhibaabeeyo oo uu burbur u geysto baahsan ama inuu naafeeyo ama se uu fogeeyo hanaanka horusocodka lahaa ee nuclearka waddanka Iiraan, inay been iyo hadur noqotay. Iyadu waxay xiganaysay haweeneydan gabadhan loo yaqaano Natasha Bertrand, waxay xiganaysay qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka, waxayna sheegtay inay aragtay warbixin sirdoon oo la fidiyey ama la dusiyey. Hase yeeshee John Ratcliffe oo madaxa guud hay'adda CIA da dalka Maraykanka ayaa sheegay xalay goor dambe ama saaka goor hore xilliga Soomaaliya in ay warkaasi uu yahay hadir. Wuxuu sheegay Ratcliffe in dowladda Maraykanku ay hayso xogta markaasi warbixinta dhabta ah sirdoonka Maraykanku ay hayaan ay tahay in damage-ka la gaarsiiyey waddanka Iiraan uu yahay mid aan laga soo kaba karin indhow. Sidaa daraaddeedna Donald Trump uu miiska soo saaray in wadahadallada soo socda Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya lagaba saaro mowduuca, ayuu yidhi, arrimaha nukliyeerka. Iiraanna warkaas ayay sii falkisay islamarkaana sii bumbuunisay, waxayna riixday aragtida odhanaysa ama u janjeeraysa dhinaca Trump iyo raggiisa ee dhahaysa wax nukliyeera meesha kamaba jira, wax nukliyeera oo meesha ka soo naascadaa doonaa ma jiro oo waa la burburiyey. Taasoo haddana inagu warbixin horay aan u ogaanay oo ku baadhnay aan ogaanay inay tahay kaarto cusub oo dowladda Iiraan ay ciyaarayso, iyadoo lafteedu ay rabto inay u sii jaamayso una sii sacabiso arrimaha noocaas oo kale. Aan eego haddaba, Donald Trump waxa uu haddaba dalbaday TV-ga CNN inay sida ugu dhaqsaha badan gabadhaasi ay ka caydhiyaan shaqada. Waa madaxweynihii dalka Maraykanka oo wariye shaqaale ka ah TV-ga CNN markaasi dalbanaya in la eriyo. Laakiinse arrinta uu madaxweynuhu dalbanayo runtii ma aha arrin sahlan marka laga hadlayo. Hadday run noqoto sida madaxweynuhu sheegayo oo gabadhu ay warkii sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ku been abuuratay, waa national security arrintu, waa arrin amniga qaranka waxayse. Inkastoo aysan ahayn madaxweynuhu inuu ka hadlo ilaa xadka ay socoto, laakiin dad kale inay ka hadlaan way tahay, waayo qofka wariyaha waddankiisa mar walba mas'uuliyad baa ka saaran. Macnaheeduna maaha wariye aan ahay wax allaale waxaan maqlay waa sheega, wax allaale wixii aan maqlo waa sheegaya, wixii ciidan ku saabsan waa sheegaya. Dee sax maaha taasi. Yacni waxa weliba especially waxyaalaha dee nolosha dadka la khuseeyo oo kale bay ka mid noqonaysaa arrinta noocaas oo kale. Marka fiiri, wuxuu sheegay Donald Trump ama uu sheegay in gabadhaas sida ugu dhaqshaha badan shaqada looga celiyo. TV-ga CNN waa in uu gabadhan warka beenta faafisay ee ka faafisay, ayuu yidhi, hay'adaha sirdoonka qaranka ee wadanka waa inay shaqada ka eriyaan, isla markaana waa in sida eyga oo kale, buu yidhi, banaanka loogu tuura. Isagaa saas qoray bartiisa Truth Social ayuu saas ku qoray. Hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba arrintu ay ahayd mid markaasi sii soconaysa. Trump ayaa waxa uu sheegay in arrintan ahayd isku day lagu burburinayey laguna dhibaateynayey ayuu yidhi markaasi dadkii halyeeyada ahaa, duuliyaashii diyaaradaha ee halyeeyada ahaa ayay tani ahayd, ayuu yidhi, arrin lagu burburinayay sharaftooda iyo isku day ay haweeneydan sameynaysay. Mana aha, ayuu yidhi, in gebi ahaanba iyada oo kale ay qaadato kaamarada inay sii wadato, xataa inay kaamaro u dhawaato oo warbaahin u dhawaato ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka si aad u cadho leh barta Truth Social ugu qoray. Markii dambena yidhi iga eriya, iga cuna, ayuu yidhi Natasha. Iga ereyga noocaas oo kale ayuu isticmaalay, erey xitaan ahayn Ingiriisiga saxda ah. Qofka marka maaragtay la yidhahdo qofkaas oo kale iga habee oo kale, yaana arkin mar dambe ishaydu mar dambe aysan qabanin oo kale waa saas ayuuna qoray. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay arrin la yaab leh, waxaana uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel uu goor kasta bilaaban karo.
Haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aan loo bilaabin, ayuu yidhi, wadahadallo. Macron oo isaga inta badan ku dhex wareeray arrimaha caalamka ka soconaya, cid badanna aysan hadeerta waxbana ka qorin waxna ka dhegeysan, hase yeeshee arrintan wuxuu ku tilmaamay inay tahay xabajoojinta udhexaysa Iiraan iyo Israa'iil mid dabacsan, goortay doontana faraha ka haadi karta. Haddii markan ay dagaalka uu faraha ka haadana, wuxuu sheegay cidda xakamee karta inay yar tahay. Wuxuu sheegayaa ninkani ama aad iyo aad u adkeeyey hadallo ku saabsan ama ku aadan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wadahadaladii dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwii farsamo iyo su'aalaha dhinaca nukliyeerka ka taagan intaba la keeno, iyadoo Maraykanku uu hadeerta uu sheegaya inuusan arrimaha nukliyeerka iyo waxyaalaha noocaas oo kale uusan sameynayn. Laakiinse arrintan waxay u muuqataa inay sii xumaa karayso, ayuu yidhi, haddii dagaalku uu marka dambe uu daboolka ka qaadmo, waxayna u eg tahay mid sii soconaysa, ayuu yidhi, wadahadallada. Mar kale aan isweydiino haddaba warbixinta ugu xiisaha badan ee caalamka dhammaanta hadal hayo aan kugu soo daro si wararka shirkadaha ugu waaweyn ee wararka adduunka ee billions of dollarska haysta wararka ay qaada dhigayaan. Innagana waa u qalanaa sooma haddayna Soomaali lahayn inaynu afkeena hooyo ku helno. Aaway, xaguuse ku dameeyey maadadii uraniumkeeda waddanka Iiraan? Su'aasha ugu weyn la isweydiinaya waa taas, waana arrin runtii qof walba misqaxdiisa iyo xog wuxuu heli karayo uu aad isugu dayo inuu helo, waayo waa waxa ugu weyne dagaalku dhacay soo ma. Aan ku soo koobo, haddii aad rabtid arrinta jawaabteeda run ah, haddaad rabtid inaad heshid, Iiraan keliya iyo Ilaah baa yaqaan. Iiraan Israa'iil waxay ku tooqday inay sirdoonkooda galay, waxay ku tooqday xitaa wax kale iska daaya, xitaa taliyaha ciidanka Israa'iil maalin dhow wuxuu dhahayay ciidanka iyaga militariga commandoska ah aad bay u gaalabaxayeen hawada waddankaasi ama gudaha waddankaasi, xitaa qaar baa u daatay buu dhahay. Fiiri, dadka waxaa doonta waad u sheegi kartaa, laakiin waxaad doonto ma rumaysan karaa. Arrinta 100% la rumaysan yahay waxaa weeye uraniumkii inaysan waxba gaadhin. Maxaa keenay marka uraniumka inay wax gaadhin? Kiilo uranium oo la sifeeyey, 10 kiilo wax gaadhay, kiilo ilaa iyo 10 kiilo meel markay ku dareeraan, meesha waxaa ka dhaca nuclear disaster, masiibo dhinaca nuclearka ka dhaca. Saa macnaheedu waxaa weeye mashiinadii iyo agabkii meesha yaallay waa laga yaabaa in la burburiyey, laakiin aaway suntii bahashii uraniumkii meeda? Waa 1 milyan, waa 1 million USD question, waay waa $1 milyan su'aala. Marka la soo koobo, Iiraan agabkaasi way maaraysay, way habaysay, way khabaysay, way qarisay, way gunuday, jeebtuug bay gashatay, jeebtuug ayay gashatay. Marka xaqiiqda laga hadlo, Maraykanku marka muxuu ku doodaya uu leeyahay arrintaa waan waxaan Maraykanku miduu ku doodi karaa, way odhan karaan qalabkii lagu samee lahaa aawahe, durbaan ninkii xaday meesha ku tumaan doonaya. Hadood noocaasa Maraykanka waa laga ogoliyay, laakiinse markay noqoto uraniumkii waa burburinay, arrintaasi wax allaale wax ka jira ma jiraan haddii xaqiiqda la rabo. Waayo uraniumkaasi haddii la burburi lahaa, dareerihiisa iyo suntiisa iyo meesha ku dambeeyay waa la arki lahaa, mana isqariyeen. Radio activeka iyo dhibaatooyinka ka dhalata iyo shucaaca ka dhashaan waxay noqon lahaayeen kuwo aad iyo aad iyo aad u ragaadiya adduunka o dhan, aad iyo aad u ragaadiya ayay noqon lahay, oo dhibaato aad u xoogan uu u dhali lahaa oo masiibo ballaaran keeni lahaa ayay noqon lahay. Taasina qof walba waa qirsan yahay oo nuclearka macluumaadkiisa baaray, qof yaqaana, qof xogeeya iyo qof military iyo qof aan military ahayn iyo qof wariye ah oo si fiican u baaray wuu ogaa karaa shucaaca nuclearka ka dhasha uraniumka sifaysan. Ila Baashi waa sun khatarteeda leh, aad iyo aad bu khatartiisa iyo halistiisa u badanta. Dhanka kale marka la fiiriyo haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka in loo sii daayo xadhigga ah inuu sheegto in hubka nuclearka ama agabka nuclearka waddanka Iiraan wiiqay, burburiyey, habeeyey, aakhira u diray, isla markaana uu dib u celiyey, Iiraan waxay u egtahay inay hadirto la sacabtumaso oo kula baroor darsanayso iyada lafteedu. Amanaal.